Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo ay ka imaanaya stuudiyaha labaada TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa la socodsiin doonaa anigoo saxalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbidmo waxaa ka mid ah Somaliland oo go'aamo ka soo saartay muranka badda iyo hawada ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe oo ka aragtay dhiibtay xukuumadda cusub ee Puntland. Dalada Bunsa oo kulan u qabatay bulshada iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Burtinle. Xisbiga Wadani oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu saxiixo xeerarka doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbiidmo, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay muranka badda iyo hawada ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, islamarkaana shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa golaha wasiirada Somaliland diiradda ku saareen muwaadiniinta reer Somaliland ee lagu laayay Soomaaliya, muranka badda iyo hawada ee kala dhexeeya dowladda federaaliga Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedkan ay soo saareen ku sheegeen in heshiisyada ay gasho dowladda Soomaaliya aanu ka dhaqangeli doonin Somaliland, waxayna baaq arrimahaasi ku saabsan u direen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Warmurtiyeedkan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland soo saareen waxaa warfidiyeenka iyo shacabka Somaliland buu akhriyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan.
Qodobka koowaad, Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay qarannimadeeda la soo noqotay waxay ku naaloonaysay nabadgelyo, iyada oo xidhiidh fiicanna la lahayd dowladaha deriska. Waxaanay ka qayb qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland in gobolka Geeska Afrika uu ahaado gobol nabada oo xasiloon. Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda amniga iyo dowladdeedii hay-adaheeduba waxay ka qayb qaateen nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Sidaa aawadeed, dowladaha jaarka ah waxay Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaysaa inay Somaliland kala qayb qaataan xasiloonida iyo nabadgelyada ay ku naaloonayso gobolka Geeska Afrika. Laba, golaha wasiiradu waxa uu dowladda Soomaaliya u soo jeedinayaa inay ka waantowdo colaadaha ay abaabulayso ee Somaliland ka dhanka ah ee ku wajahan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dhulka ay maamusho, kuwaasoo ay ku waxyeeleynayso magac dowladeed. In dadka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, magac dowladeed lagu waxyeeleeyaa horey u soo martay oo xasuuq iyo dhibaato loogu geystay. Sidaa aawadeed waxay uga digaysaa Jamhuuriyadda dowladda xukuumadda Somaliland in dowladda Soomaaliya ay ka waantowdo arrinta dadka ay waxyeeleynayso ee qaar la dilay, qaarna la xidhxidhay, qaarna dhibka loo geystay dhulka ay maamusho. Arrintaas waxaa xukuumadda Somaliland u aragtaa inay keeni doonto cawaaqib xumo raagta. Saddex, maadaama ay beesha caalamku ay quudiso islamarkaana ay masruufto dowladda Muqdisho amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay indho dheeraada u yeeshaan muwaadiniinta reer Somaliland ee lagu beegsanayo goobaha ay dowladda Soomaaliya maamusho. Afar, xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland waxay dacwad ka dhan ah dowladda Muqdisho u gudbisay hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadamkaba. Waxaanay xukuumaddu ugu baaqaysaa in hay-adahaasi ay tallaabo ka qaadaan oo baadhis madax bannaan geliyaan dilalkaas loo geystay dadka reer Somaliland iyo jirdilka loo geystay muwaadiniinta reer Somaliland. Dacwaddaasoo ay xukuumaddu u gudbisay hay-adaha ay khusayso. Shan, Jamhuuriyadda Somaliland maadaama oo ay maamusho berrigeeda, cirkeeda iyo baddeedaba, waxay beesha caalamka u caddaynaysaa in heshiis kasta oo ay gasho dowladda Soomaaliya aanay Somaliland khusaynin, shaqana aanay ku lahayn.
Lix, xukuumadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa amarada ay dowladda Muqdisho ku khalkhalgelinayso gaadiidka cirka iyo badqabka isticmaalka hawada ee Geeska Afrika, oo ay ugu dambeysay khatartii soo waajahday diyaaradihii Ethiopian Airline iyo Qatar Airways ee maalintii Sabtidii isku sigtay inay isku dhici gaarhaan, taasoo amar khaldan oo laga soo bixiyey magaalada Muqdisho ay sababtay, sida ay caddeeyeen bayloodkii diyaaradda waday Qatar Airways iyo labada mas-uuliyiinta labadii shirkadood ee diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airways. Arrintaasoo haddii ay dhici lahayd, Ilaahay naguma keenee, masiibo aada u culus noqon lahayd. Waxaanay ku timi mas-uuliyad darrada iyo xilkas darrada ay sameeyeen maamulkaa Soomaaliya. Si adag ayaa xukuumadda Somaliland u cambaaraynaysaa. Toddoba, golaha wasiiradu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ay khusayso maamulka hawadu sida ICAO iyo IATA iyo shirkadaha waaweyn ee isticmaala hawada Somalilandba, inay maamulka hawada si buuxda ugala soo xidhiidhi karaan oo keliya Jamhuuriyadda Somaliland, cid kalena aanay kala xidhiidhi karin. Siddeed, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacbiga Somaliland ku bogaadinayaa sida ay u ilaashanayaan qarannimadooda iyo wadajirkooda, isla markaana uga feejigan yihiin wax kasta oo dibindaabyo ku ah qarannimada Somaliland. Waxaa kale oo goluhu shacbiga ku bogaadinayaa tan iyo intii ka dambeysay heshiiska isafgarad ee ay Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya kala saxeexdeen inay xaqiiqowday himilooyinkii ay shacbiga Somaliland lahaayeen ee ay muddada badan ku taamayeen, oo ahaa inay beesha caalamka ka mid noqdaan. Waxaanu leenahay hambalyo shacbiga reer Somaliland. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya, golaha xukuumaddu waxa uu si adag uga digayaa, waxa uu si adag ugu digayaa cid kasta oo faafinaysa isla markaana dhiiri gelinaysa dhagaraha iyo dabinnada Somaliland cadowga u soo maleegayo, uu u soo maleegayo shacbiga reer Somaliland, dhagarahaas oo af iyo adin iyo qoraalba. Waa xukuumaddu waa u digaysaa, waxaana si adag ugu digaysaa inay ka waantoobaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalooyinka Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay xukuumadda cusub ee Puntland. Wariyaasheenna magaalooyinkaasi ayaa warbixinahan noo soo diray.
Horta wasiirada la doortay dowladda Puntland waynu ognahay. Shacabka waxbarasho kama bixiso, biyo kama bixiso, koronto kama bixiso, nadaafad kama bixiso, wax alla waxay ka bixisaa ma jirto. Mar haddaanay wasiiradu taa soo kordhinayno, waxbarashada keliya dadkii laga bixinayn oo la odhanayn war macallimiinta oo dadka bilaash wax ugu dhiga dowladda lacag siinaysee, horta taasi kuwii hore la bedelay dee waxaan u malaynaya waxba dhaamayn, kuwii hore oo kale yihiin bay u malaynayaa.
Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay golihiisa xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo 21 wasaaradood, walow ay maqan yihiin wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha iyo agaasimayaasha Puntland. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay golaha wasiirada ee cusub ee Puntland ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Magacaygu waa Siciid Axmed Cabdille. Waxaan salaamayaa TV-ga SBC iyo warbaahintiisa oo mar kasta meel kastoo ay joogaan dadka usoo gudbiya xaqiiqooyinka iyo dhabta iyo uga soo gudbiya. Maxala waxaa la magacaabay golihii wasiirada dowladda Puntland, waana la sugayey. Marka waxaa wasiiradii sidii la rabay madaxweynuhu u magacaabay si qurux badan, wasiiradii tayale oo aan rajayn inay tayo leeyihiin oo badankoodu dee ay wasiirro cusub yihiin, xukuumaddii hore ay kaga jidhay shan meelahaas. Waxaa la magacaabay wasiirro cusub oo weliba dhalinyaro u badan. Waxaan rajaynaynaa oo weliba dumarku ku badan yihiin, dumarka weliba kaalin weyn ka qaatay oo la sugaya aan islahayn dumarka madaxweynuhu dee waa lafdhabartii dalka moogta. Marka Dumarkiina maashaa uu ku daray. Madaxweynaha aad baan uga mahad celinaynaa wasiiradu waxaa la magacaabay. Ayagana waxaan leenahay xilkii laynii magacaabay Ilaahay haynu ku asturo xilkii loo magacaabay. Nin xukuumadda hore waxay uga duwanaan doonaan dee madaxweynahoodii oo madaxweynihii hore oo jooga bay yimaadeen, fursad bay heleen oo madaxweynihii oo talada soo hayay 5 sano bay la kulmeen. Marka saasay uga duwanaanayaan oo madaxweyne joogay oo madaxweyne aan cusub aan madaxweyne cusub ahayn oo dalka ogaa duruufihiis iyo wixii ka jiray bay la shaqayn doonaan. Wasiiradana qayb baaba ayagoo awal joogay oo ogaa wixii waddanka ka jiray. Waxaan rajaynaynaa inay marka dowladdii ay si fiican u shaqayso, waddanku dhaqaale burbur buu ku jiraa, dhaqaalihii dalka loo soo celiyo, waddanka dhalinyarada waa shaqa la'aan, shaqooyinka dhalinyarada wax laga siiyo oo si fiican. Hadda dhalinyarada waa ku jidhaa, laakiin shaqooyinka dambe haray iyo wasiir ku-xigeenimada iyo wasiirada maaragtay iyo agaasimayaasha iyo dhanka dhalinyarada wax soo bartay iyo dhalinyarada in lagu daro baan rajaynaynaa.
Waxaa la yidhi nin ka mida raggan qayilaha baa waxa uu soo qaatay luqaada. Markaase waxay yidhaahdeen kuwo markuu meeshuu la fadhiisanaya la tegay yidhahdeen, warqaadkaasita waa baarixi bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, mar haddaanu dheefii galingalaysa dhiicaanka ama se laanaan dhitiya dhidid ka waayaynin, mar haddaanan laanaan dhishiya dhidid ka waayaynin, way kala dhig kii soo dhiciyo kii hore dharay buu yidhi. Horta wasiirada la doortay dowladda Puntland waynu ognahay. Shacabka waxbarasho kama bixiso, biyo kama bixiso, koronto kama bixiso, nadaafad kama bixiso, wax alla waxay ka bixisaa ma jirto. Mar haddaanay wasiiradu taa soo kordhinayno, waxbarashada keliya dadkii laga bixinayn oo la odhanayn war macallimiinta oo dadka bilaash wax ugu dhiga dowladda lacag siinaysee. Horta taasi kuwii hore la bedelay dee waxaan u malaynaya waxba dhaamayn, kuwii hore oo kale yihiin bay u malaynayaa. Ta kale wuxuu yidhi tunku hilibka waa u buuran yahay taabashada guude, misna waxay raggii uga tageen waa taya la'aan buu yidhi. Dowlad goboleedka Puntland waynu ognahay waa maamul goboleedkii ugu horreeyey maamul goboleedada Soomaaliya. Marka wasiiradeeda cusub waxaan odhan lahaa, haddii aad wasiiradee xora tihiin oo aydan madaxweynaha dalka niman daba tuban ahayn, dalka dowladda federaalka la shaqeeya, ummaddii Soomaaliyeed isu keena.
Xalay waxaa la magacaabay golihii wasiirada dowladda Puntland. Aad baan u soo dhoweynayaa madaxweyne Denina, aad baan uga hambalyeynayaa. Inkasta oo maxaa la yidhaahdaaye, maadaama dee Soomaalidu ay qabiil wax ku qaybsato, qabiilkayagii inkastoo wasaaradihii siida ahaa la siiyey, haddana waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa. Insha Allahu doorka dambe waxaan rajayn doonaa inay ka dambayn doonto isku shaandhayn aanu wasaaradaha eeda ama biida aanu qaadan doonno insha Allah.
Runtii wasiirada xalay la magacaabana intaan ka naqaano runtii waa dad waayo araga soo wada shaqeeyey, ilaa heer federaal ka soo shaqeeyey, ilaa dowladdii hore Cabdiweli ka soo shaqeeyey iyo qaarka xukuumadda hadda ka soo shaqeeyey. Runtii niman looga cabsanayo maaha khibrad la'aan, niman yaraan looga cabsanayo dhalinyaronimona maaha. Runtii nimanuu madaxweynuhu ciid ku jajuubto oo siyaasadii annaga ku dhisanana ku yimina maaha. Runtii waxaan filayaa inay yihiin kuwii Puntland ka samata bixin lahaa dhibtan khilaafakan dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya.
Runtii waa ku faraxsannahay in madaxweynuhu 30-ka cisho ee golaha baarlamaanku ay siiyeen inuu ku soo magacaabay golaha wasiirada, walow aysan dhammaystirayno wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ay maqan yihiin. Haddana 21-ka wasiir oo soo magacaabay waxaan is leeyahay waxay ahaayeen 21-kii wasiir oo ugu habboonaa. Wasiiradii hore oo soo noqday run ahaantii wasiirada aan islahayn way soo noqonayaan oo shaqo wanaagga badan muujiyey, ayagana dabcan wuu soo celiyey. Waa u hambalyeynayaa madaxweynaha inuu golaha wasiirada uu soo dhigay dad experience leh, khibrad leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. SBC waa soo dhaweynaynaa, TV SBC iyo idaacaddaba. Anigu golahan wasiirada la magacaabay horta waa soo dhaweynaynaa, si guud baan u soo dhaweynaya, si gaarba in badan baan sugaynay oo muddo qaadatay. Saciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahay maadaama uu haba la daaho, laakiin uu magacaabay. Anugu runtii waxaan u arkaa cadaalad baan u arkaa, aad baan cadaalad u arkaa. Si maanta loo magacaabi lahaa oo ka wanaagsan sidaa ma jirto. Dad badan waxaa jira aan boosas helin, laakiin dee ummad ma wada gaari karto niyahow. 66-da dhowr iyo tobanka wasiir ma wada gaari karto ummadoo dhan. Marka anugu ma arko wax khaldan inay jiraan, aad baan u soo dhaweynaya.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
51 caanamaal kadib dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, saqdii dhexe ee xalay ayuu soo magacaabay liiska golaha wasiirada xukuumadda dowladda Puntland. Tiro.
Ka kooban 21 wasaaradood ayuu soo magacaabay madaxweynuhu, islamarkaana uusan weli soo saarin liiska wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha dowladda Puntland. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay islamarkaana soo dhoweeyey ayaa la hadlay warbaahinta SBC Somali TV.
Wallaahi dee kolley khayr baynu ka filanaya. Waa dowlad cusub, ma fahanti? Dowlad cusub oo haddeer wasiiradeeda lasoo magacaabay, insha Allah wasiiru dowlaha iyo wasiiru ku-xigeenadana insha Allah waxaan jecelahay hadduu Ilaah yidhahdo isbuucyada soo socda inuu madaxweynuhu soo magacaabo, ma garateen? Dowladda dee sidaan uga baranay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni yaa inuu mataqaanaa wasiirada ku-xigeenadana soo magacaabo insha Allah, dad dalka iyo dadka iyo deegaankaba wax u qabta hadduu Ilaah yidhahdo inuu soo magacaabo.
Horta xukuumadda mar laa soo noqotay, wasaaradda cusub iyo wasiir cusub ee la timi hore aan loo filayn, isbeddel weyn baana dhacay wasaaradaha qaybtooda oo dadku isha ku hayeen. Waxaana muuqataa in si aad u wanaagsan oo cadaalad ah loo soo xulay wasiiradan xukuumadda mar laa soo noqotay. Waxaana laga filayaa isbeddel wanaagsan oo fiican, maadaama ay yihiin wasiirada lasoo xulay wasiiro xula oo dadka badankii xataa aysan filayn wasaaradaha qaybtood xagga dadka ragga loo soo xulan doono, saadaashu ay dadku filayeen inay isbeddeshay. Marka wasaaraddan wasiirada la magacaabay dhammaantood waxaa leeyahay hambalyo. Ilaahay subxana wataala waxaa uga baryaa inuu xilkan ku asturo.
Waxaan qabaa madaxweynuhu si wanaagsan oo loo qaateena ayuu ku saleeyey, isagoo ku saleeyey qolo waliba wixii ay xaqa u lahayd, nin waliba waxa uu istaahilo. Sababtoo waxaad mooddaa cilmulyaqiin, Ilaahay baa cid wax kala garanaya, bini aadamku wax ma kala garanaya, laakiin waxay ula ekoonaatay wuu qabtay, annaguna waa ku bogaadinaynaa. Waxa weeyaan sidaa ugu fiicneed buu yeelay, wax dhibaataa kama jirto. Anigu waxa qof waliba waa iska arkay, reer waliba waa iska arkay, ama ha u yaraato ama ha u badnaato, waxaad mooddaa in cadaalad lagu sameeyey. Subaxay ka fiican tahayna maba arag maanta Soomaaliya, weliba khaas ahaan Puntland. Si wanaagsan buu u sameeyey, cid waliba waxay ku habboonayd buu sameeyey, nin waliba wuxuu yaqiinuun ku daray. Weliba kaftanka aan u raaciyey nimanka reer xeebeedkaha waxay xaq u lahaayeen ama waxay garaba jillaabashadoodu u diray, kuwii geela yaqaanay duurjoogta iyo xooluhu ka dhigay, ninkii tacliinta yaqaanay siday ahayd buu yeelay. Waxaa qabaa madaxweyne maanta talo badan iyo tashi badan baad samaysay, waana ku guulaysatay. Waxaanu ku leenahay meel fiican baad ka ambaqaaday, baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku leenahay Allah kuu baarigo.
Xukuumadda cusub waa soo dhaweynaynaa, shaqo fiican baan ka malaynaynaa. Rag odayaala oo waxa weeye siyaasadda ku soo jiray ama xukuumaddii hore ka dhex mugtay baa ku jira, rag badan oo aqoon-yahanaa ku jira. Hadda waa wasiiradii, wasiir ku-xigeenadana saas oo kale inuu rag tayo fiican madaxweynuhu ka soo usoo magacaabo baan isagana waxa weeye ka rajaynaynaa, shaqo fiican baan ka rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baana waxa weeye shaqo waxa weeye ula dhacnay markaan aqoontooda iyo raggii hore ku jiray iyo ragga siyaasadda hore ugu jiray, waana soo dhaweynaynaa, shaqo fiican baan ka malaynaynaa. Ku-xigeenada iyo wasiir dowlahana insha Allah madaxweynuhu inuu iyagana maskaxda u tuujiyo oo dad bulshada anfaca oo waxa weeye aan bulshada ka shaqaysana u shaqeeya yaan ka filaynaa. Wasiiradana saas oo kale aan faraynaa insha Allah.
Anoo ah Jibriil Muse Siciid, dhigta ardada iskuulka Public Secondary School. Waxaan xusayaa, aad u xusayaa wasiirka waxbarashada loo magacaabay. Waxaan leeyahay wasiir, dee sida cadaaladda ardada, yacni waxbarashadooda, yacni dad waxaa jira aan quureyn waxbarashadan masaakiinta oo yacni waxaa la rabaa in aad u qabtid oo magaranaysaa ka warhaysid heerka ay wax marayaan.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
Wixii uun dhace marka madaxweynaha waxaan ka filaynay oo waaweynaa annagu kama aanan helin.
Deni inuu dadaalay baan anugu hadda aaminsanahay 100%. Dadkoo dhanna wada wasiirra ma wada noqon karo. Wasiirrada badanna dhaqaal burbur iyo waxay la imaanayaan waxyaalo badan.
Wasiir walba oo loo magacaabay Puntlandna waxaan kula talinayaa inuu mas'uuliyaddiisa adkaysto, ummadda waxeeda loo dhiibo, uu ilaaliyo.
Dad baa waxay leeyihin wasiirka maaliyadda ree hebel baa lahaan jiray, ree hebel wax tari mayso. Meeshaan dalkii dadka wixii wax u tarayaa la rabaa, ma fahat? Wasiirradu marka 21-ka waa soo dhoweynaa, ku-xigoogana agaasimayaashooda dadka wax tirsanaya ha la siiyo.
Xilli muddooyinkii dambe la wada sugayey liiska wasiirada cusub ee Xukuumadda Puntland ayaa ugu dambayntii xalayto waxaa lagu dhawaaqay liiska wasiirada cusub ee sannadda 2024 2029-ka. Wasiiradani xalay liiskooda la shaaciyey oo ka kooban 21 wasiir ayaa waxaa ka mid ah wasiiro xilal ka soo qabtay xukuumaddii hore ee Puntland, kuwo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ku cusub saaxada siyaasadda. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan wasiirada cusub ee xalay liiskooda la shaaciyey.
Laakiin haddaan gobolka Mudug nahay, dee dowladda wax badan baa taageeraynay oo aad iyo aad baan Deni iyo dowladdiisa u taageeraynay, garab baana u ahayn, mana u soo baxeen maanta haddaanna garab u ahayn. Garabka ugu weyn Mudug bay ahayd wuxuu ka soo baxay oo intaasaan dadka la xarbiyaynay oo aan qorraxda iyo bacaadka iyo hawdka aan u jiifnay inuu soo baxo oo kharashkayaga iyo xoolahayaga aan ku dhammaynay. Marka haddee dee waxaan ka filaynay layman waaweyn, laaman waaweyn baan ka filaynay inaan meeshaas ka hello. Hadda hadday saas dhacdayna annagu dadka dabajaqlaynaya ma nihin oo hadda wixii uun dhace. Marka madaxweynaha waxaan ka filaynay oo waaweynaa annagu kama aanan helin. Haddee annagu marka meel cidlaahaan waxaynaynay, fuusto cidlaahaan dhaaminaynayoo anna waxba aanna ka helayn. Haddee fuustada iyadaasna haddee ku baaba'anaysaan u taageeraynay. Marka meel cidlaahaan wadaan saddex harag ahaan oo cidlaahaan hadba la baxayno oo aan biyo ku jirin. Marka waa iska nasiib wadaanta iyadaa faaruq ahaan la baxayno aan biyo ku jirin. Marka haddee daninana ma yaqaan, Soomaaliduna nagama yaqaan, intaasna taageeraan u ahayn. Dad baan darkiisa isku seegnay, meel kasta isku seegnay. Haddee waa nasiibkiis, haddee hadduu maanta asagu wixiisa ha iska waxaysto, had shantiisa sanana ha iska waxaysto. Marka haddee anigu sidaas baan anigu muxuu ahaayey, arrintaydu waa sidaas.
Wasiirradu horta waa 21 wasiir. Dadkana wasiirradu ma wada gaari karaan. Inta hadda la doortayna hadda waa in lagu qanacaa. Dad badan oo dulman oo sheeganaya wasiirrada in wax laga siina waa jiraan. Wax mashaakilana ma leh. Dadkana Ilaahay baa wax deeqsiin kara, soo maha? Ama wasiir ha noqoto maaliyad ama wasiir qoloba waxbay leeyihiin, waa la isku badbedela. Dad baa waxay leeyihiin wasiirka maaliyadda ree hebel baa lahaan jiray. Ree hebel wax tari mayso. Meeshaan dalkii dadka wixii wax u tarayaa la rabaa. Ma fahanti? Wasiirradu marka 21-ka waa soo dhaweynaynaa, ku-xigoogana agaasimayaashooda dadka wax tirsanaya ha la siiyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalkuna wuxuu u baahan yahay wasiirro ma baahna ciidan wax qabta. Dalka alkolosta looga tegaya ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo waxay noqotay alkolosta inuu wax laayo. Ma fahanti? Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si sharaf laa u dooranay moogta inuu noogu xujiyo ciidama isteeda oo Puntland oo wax qabta oo kuwan khamrada cabaya wax ka qabta dalka. Wasiir wax ma qaban karo moogta. Ma fahanti? Saasaa loo baahan yahay. Wasiiradana waa soo dhaweynaynaa. Dadka inta kalena ha la siiyo. Waxaana wareegta in laga dhigaa fiican. Reer inuu ku dhago maalmo yidhaa annagaa iskale wax macquula maaha. Dad baa hadda waxaa leeyahay hebel maxaa wasiirka maaliyadda loo siiyey? Waa la siinayaa maa qofka dadku waa isku mid. Anigu waxaan jeclaan lahaa saaka 21-ka in la siiyo dadka aan weligood wasiirra la siin. Dad baa dulman oo dad baa waxba la siin. Ma fahanti? Haddana waa ku mahadsan yahay wasiirrada, waa soo dhaweynaa. Nin la magacaabana lama celin karo. Inta kalena waa in lagu soo dhaweeyaa wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dadka kalena masaakiinta waa in lagu qanciyo.
Weynaynaa 100%, ma garatin? Sababta dadku giddiis kama wada arki karo muraayadda. Maamulkuna wax yar weeye, waad fahamsantihiin. Waxaa la ninkii dadaala Xaaji Cabaas waa gaaraa baa lihi. Deni inuu dadaalay baan anugu hadda aaminsanahay 100%. Dadkoo dhanna wada wasiirra ma wada noqon karo. Wasiirrada badanna dhaqaale burbur iyo waxay la imaanayaan waxyaalo badan. Arrintan aad bay u fiican tahay, waana ku taageersannahay haddaan nahay gobolka Mudug ama aan nahay dadka Puntland. Waana arrin fiican, waana la dhowraya arrimahan. Halkaas waxaan leenahay my good, Ilaahayna ha ku kaalmeeyo qolada magacaabay.
Raxmaan, magacaygu waa Cabdihodan Maxamed Cabdi. Wasiirada cusub madaxweynaha dowladda Puntland ku magacaabo waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Madaxweynaha dowladda Puntland waa dhowraynay inuu wasiirada magacaabo. Wasiirada uu magacaabana waa ku faraxsannahay meel kastoo Puntland joogno, qaas ahaan gobolka Mudug. Gobolka Mudug madaxweynaha dowladda Puntland aad baan uga taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa siduu wax u magacaabay. Wasiir walba oo loo magacaabay Puntlandna waxaan kula talinayaa inuu mas'uuliyaddiisa adkaysto, ummadda waxeeda loo dhiibo, uu ilaaliyo. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxaan leeyahay aad ugu ilaali dadka xilalka u dhiibaysid.
Wasiirada uu ku dhawaaqay Madaxweyne Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaan arkaa wasiirro aad u wanaagsan, wasiirro shaqadooda gudanaya, wasiirro ka baxaya waajibaadka loo igmaday. Sidaas daraaddeed anugu kulley waxaan ku dhiirinayaa Inay cadaalad ummadda u fulaan. Tusaale ahaan hadda wasiirka maaliyadoo kale waxa weeye adduunyada biometric bay noqotay, dadka cadaalad waa inuu u sameeyaa, waana la arki doonaa. Haddii kale kii shalay ahaa oo askarta jidadka ay dhiganayaan oo kula la mid noqonayaa.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa wasiirrada 21-ka oo madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa wasiirradaas inay noqdaan kuwo noo shaqeeya ee aysan noqon kuwo naga shaqaysta. Guud ahaan waa soo dhoweynaya wasiirrada, weliba dadka ma deeqdo, wasiir ma wada deeqo. Waxaan jeclaan lahaa in lagu magacaabo wasiirradaas kartidooda iyo aqoontooda ee aan loo fiirin qabiil, iyadoo qabiil la qancinaya inaan la fiirin, ee lagu magacaabo kartidooda, waxtarkooda, aqoontooda iyo CV-ga ay wataan. Waxaan u hambalyanayaa mar labaad golaha wasiirrada ee 21-ka. Waxaan leeyahay kuwa noo shaqeeya noqda ee kuwa naga shaqaysta ha noqonina.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Madaxweyne Deni ayaa xalay sii daayay liiska golaha wasiirada ee xukuumaddiisa dib loo doortay, balse wasiiro kale ayuu magacaabay, iyadoo wasiire ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha dib loo dhigay. 21 wasaaradood oo wasaaradaha qayb ka mid ah la kala qaaday. Qaar ka mid ah wasiiradii hore ayaa dib u soo noqday. Haddaba bulshada magaalada Qardho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dhismaha xukuumadda cusub.
Xukuumadda cusub la soo dhisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aaminsanahay in laga fiirsaday oo cadaalad ay ka dhacday oo meelo dheerdheer la geeyey, kuwa muhiimkaa meelo dheerdheer oo loo baahan yahay la geeyey. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, hayin baa tahay, waana ka fiirsatay. Cusub waxa keenaya Puntland kullii wasiiray wada doonaysaa, marka waxay ahayd in loo kala furfuro duruuftaa ku jirta. Waxaan leeyahay muhiim bay noqonaysaa, sababta ku tahay wasiir kasta isagaa waxqabadkiisa iyo macnaha shaqadiisa isagaa laga rabaa. Waxoodii baana loo qaybshay Puntland, meelshii wax looga keeni maayo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hayin baa tahay, hambalyo, hambalyo. Wasiir ku-xigeenadana ka fiirso ee dowladda iska daba keen, xasilooni baan kuu rajaynaya insha Allah.
Waxa weeyaan waa wax fiican weeye, waana soo dhaweynayaa, si fiican baanu arkaa. Xilli loo baahnaa iyo waqti loo baahnaa oo ku habboon iyo wasaaradahan waa dhegaystay, wasaarada fiican iyo kuwa dalka wax ka qaban kara oo waxna u qaban kara oo tayo leh baa lasoo magacraabay. Muhiim bay u yihiin. Waxa weeyaan wasaaradaha cusub oo lasoo kordhiyey waa wasaaradihii hore oo labalabada isu saarnaa, oo waxa weeye nin walba looga baahan yahay shaqo gaara inuu wasaaraddiisa maxayta ka qabto. Meeshii hal wasiir laba wasaaradood isku hayey, waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeye wax laga fiirsaday oo waxaanu leenahay ku-xigeennada iyo kuwa damaha soo wadona sidaasoo kale uga soo fiirso. Sidaanu dadku ka malaynayeen ma aysan noqonoo wasaaradihii dadku siday qorshaysanayeen ma noqon. Waxa dad tayo leh oo wax qaban kara oo wanaagsan baa lasoo magacraabay. Waanuna u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waanuna la shaqaynaynaa insha Allah.
Wasiirada la magacaabay in dowladda hor dadka wax loo dhiso way fiican tahay, waana qurux badan tahay. Hase ahaatee arrin baan macnaha tabanaya, waxaan tabanayaa waddanka dad baa wax u soo qabtay, dad baa halkaas soo gaarsiiyey, dad baa u soo halgamay, dad baa macnaha inay maanta Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne uu noqdo halkaa u soo marsiiyey oo gaarsiiyey oo dhinac taagnaa. Dadkaas waxay inay dowladda ka muuqdaan, kuwa aan u soo halgamayn xaq bay u leeyihiin dowladda, laakiin waxay ahayd inay dowladda ka muuqdaan. Halkaa hagar baanu ka tirsanaynaa, laakiin waanu soo dhaweynaynaa madaxweynuhu wuxuu magacaabay, wax kastoo ha noqdeen waanu soo dhaweynaynaa. Cusub iyo wasiirada cusub waanu u hambalyeynayna, waxaanu leenahay la shaqeeya dowladda.
Aragtideeda waxaan u qabtaa wax saxa inay tahay, cadaaladna ku dhacday. Hambalyaana leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, aad baan ugu hambalyeynaya cadaaladda uu qabtay iyo sida uu xukuumaddiisa u dhistay. Waa niman waxgal ah, waxna ina kusoo kordhinaya, waxna inoo qabanaya.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsanyahay 100%. Muhiim oo weliba muhiim oo weliba laba jibaaran weeye, waana si fiican buuna yeelay sida ugu dhiiriday. Awal baa loo baahnaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku guulaysiiyey Deni buu Ilaahay ku guulaysiiyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Khayr baan u arkaa mar hadday nabadgelyo noogu dhacday oo si fiican loo soo magacaabay, waa wax isqabsiya jirin, khayr baan u arkaa. Dalka iyo dalkaba muhiim bay u yihiin, waa anfacayaan insha Allah, khayr bayna noqonaysaa.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dalladda Bunsa ayaa kulan u qabatay bulshada iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Burtinle, siduu warbixinta noogu eegay waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Dallada bulshada rayidka ah ee Buunsa waxay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ku qabatay kulanka horumarinta go'aan gaadhista loo dhan yahay, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo u dhexeeya dowladda hoose ee degmada Buurtinle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada iyo maamulka degmadu uga wada hadli lahaayeen horumarinta adeegyada ay bixiso dowladda hoose ee degmada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Maxamed Cabdirasaaq oo u qaabilsan hay'adda Buunsa, madaxa mashaariicda iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle Axmed Cabdirasaaq Cali, iyagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo ujeedadiisa.
Bal in horta bulshada ku dhaqan deegaanka iyo madaxdoodu ay helaan fursad ay isku arkaan mararka qaarkood, ayna markaas iskaga xaal wareystaan hadba xaaladda jirta oo deegaanka iyo degmada ka jirta. Ujeedka labaad ugu weynaa kulamadana waxa weeye in la dhegeysto qeybaha kala duwan bulshada, codkooda la dhegeysto, ay ka mid yihiin dadka ama aynu dhahno waa la hayb soocaa ama aan codkooda la maqal, si isla markaasi madaxda dowladdu ay runtii ay codkoodana u dhegeystaan, ayna waxa weeye uga qaybgeliyaan dowladhiska iyo horumarinta bulshada oo markaas iyagu ay gacanta ugu hayaan. Kulamada noocan ah waxaan kasoo qabanay dhowr degmaan kasoo qabanay, waxaan kasoo qabanay Carmo, waxaan ku qabanay sidaad aragteen laga yaabaa ama media inaad ka daawateen magaalada Qardho ku qabanay. Intuba waxay ahaayeen oo xoogga aanu saareynay in dadweynaha iyo dowladaha hoose ay maxaan ku rahdaa ay wada hadlaan, waana kulan heerkiisu uu yahay heer dowladaha hoose. Mawaadiicda way kala duwanaan karaan, waxaa laga yaabaa Carmo iyo Buurtinle waxaan xoogga la saarayay bal wada shaqeynta dowladda hoose u dhexay iyo dadweynaha waa sidee, wada shaqeyn ma jirtaa, haddii jirto intee bay la eg tahay, sidee loo horumarin karaa. Maanta Buurtinle waxay nasiib u yeelatay in iyaduna ay maxaan ku rahdaa madaxdeeda ay la xisaabtanto in bulshadii baa tahay dadka dowladda hoose cidda u qabanaysa waa ininka weeye. Marka maanta waxaan doonaynaa oo aan inaga topigeenu yahay, mawduuceenu yahay, si halkan idinka muuqata, sidee loo horumarin karaa adeegyada ay bixiso dowladda hoose.
Marka bulshadana waxaa la rabaa si adeegga loogu qabto, horta inaan isweydiinno adeegga si ay u qabtaan hoggaankeennii iyo madaxdeennii iyo dadkii aan u igmanay, annagu dowrka aan adeegga in loo qabto aan fududayn karno ama aan leenahay waajibaadkiisa ama aan leenahay gaarsiintiisa muxuuta. Waxaan u isticmaalnaa erey la yidhaahdo canshuur. Canshuurtii baa marka qofba dhinac ka istaagaya. Burtinle bishoo dhan hadda canshuuraha inaan bilowno oo hadda xogaayuhuna uu nagu soo biiri doonaa haddii aladno isaga qayb ka noqon doona soo socda. Canshuurta bulshada Burtinle ay bixiso, miisaanka waxqabadka ay sugayaan ee loo baahan yahay in adeegyada loo qabto isumana dhowo isumana dheelitirnaa. In ay adkaato in laamihii adeeggaa bixin lahaa ay effective noqdaan, ay shaqeeyaan oo dad wax shaqaynaya oo shaqo qaban kara ay noqdaan. Waxaan u baahannahay marka isu dheelitirnaan iyo baraarug iyo bulshada oo qorshayaasha aan diyaarinayno haddii aan leedno oo hadda qaybna diyaarta qaybna aynoo aan ku dari doono oo aan ku wajahayno magaaladeenna oo saddex qodob ay ugu muhiimsan tahay: dowlad hoose oo shaqaynaysa oo waxyaheedii iyo dakhliga soo gelaya ay ku shaqaynaysa la yaqaano, soo celin jawaab celin ah oo ah markii wixii la qabtay in bulshadii maadaama ay contribution ugu xooga badan iyadu qaadanaysa markii loo soo dejiyay bulshada ay ka timaado inay bulshadiina hesho jawaab celin.
Intaas kadib waxaa la guda galay su'aalana lagu weydiiyey maamulka degmada Buurtinle oo ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Buurtinle Axmed Cabdirasaaq Cali, xogayaha dowladda hoose Muxuudiin Maxamed Xaashi oo ka socday golaha deegaanka degmada, Cabdul Cabdi Budeeye oo ka socday guddoonka waxbarashada degmada, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada, iyagoona su'aalihii bulshadu ay qabtay uga jawaabay.
Waana qaybta ugu muhiimsanaan doonta oo bulshada ay waxa weeye uga bixi doonaan in ay u safraan deegaanada kale. Insha Allah qaybtii qalliinka weeye, ayadana waxaa la rajaynayaa in ilaa 3 bilood kadib qaybtaas la furo.
Kalfadhi lama qaban, ajanda ma jiro iyo miisaaniyad hadda aad shaqayseen, waayo dowladdu waxay ku shaqaysaa miisaaniyad iyo ajanda la qoray oo lagu heshiiyey.
Markaas loo soo bandhigo shacabka, la yidhaahdo waxyaabahaas ay canshuurta ku soconaysaa, saasaan wax loo qaadaya. Maadaama aysan jirin taas, waxaan sugaynaa annagu kala fadhi markii la qabto guideline-kii aad xaqa u lahaydeen waajibkiin markaad qabsataan.
Sida bulshada u nooshahay iyo baahiyaheeda iyo meelaha ka nugul yihiin ayaad ogaan doontaan. Waxaan kale oo aan idinka rabnaa dulqaad iyo xilkasnimo iyo dhabar adayg.
Magaca waxaa la Sucdi Xuseen Xasan, ka socota bahda caafimaadka. Xogayaha guddoomiyaha haddaan ku hormaro, maadaama shaqada ugu badan guddoomiyuhu sheegay inay qabato dowladda hoose, baahiyaha ugu badan oo hadda magaalada ka jirana shaqadaas ay tahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiga Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu saxiixo xeerarka doorashooyinka. Sida warbixintan markale noogu dhamaystiraya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Xogayaha gaadiidka iyo jidadka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cali Cabdi shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kaga dalbaday inuu ansixiyo xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan 2024.
Madaxweyne, adiguna waxaan maanta kaa codsanayaa oo baaqaygan kugu waashahanay inaad madaxweyne halkii madaxweynayaashii hore ka soo qaadeen adiguna inaad taariikhda meel wanaagsan kaga tagtid. Xeerkaa maanta xafiiskaaga yaala ee 11-ka cisho u harsan yihiin, inaad madaxweyne maanta si qiimo leh oo sharaf leh u ansixisid ood xeerkaa u saxiixdid. Madaxweyne, dalkiina maanta wuxuu ku jiraa marxalad adag, marxalad adag buu ku jiraa. Dalkani dib uma qaadi karo isqabsi dambe iyo qalalaaso dambe uma qaadi karo. Dalkan waxa aafeeyey sixir barar baa aafeeyey. Uma baahna inaynu siyaasadeennuna maanta inaynu sii jiitamto. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu doonaynaa inaynu doorashadii dalka wakhtigii loogu talagalay ee ummadda Somaliland oo dhani ku heshiisay, ee golayaashii qaranka ugu sareeyey, golihii guurtida iyo golihii wakiiladuba ee codka aqlabiyadda ku ansixiyeen. Madaxweyne, maanta doorashadii waxay ku harsantuun waa adiga iyo xukuumaddaada. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adiguna maanta taariikh xumo waddankaa kaga tegin. Waxaan madaxweyne kaa codsanayaa inaad si qiimo leh oo sharaf leh, adoo madaxweynihii dalka qaranka adaa ugu saleeya, inaad maanta xeerkaa miiskaaga yaala ummadda Somalilandna way ku farxaysaa. Dadku waxay eegayaan waa saxiixaaga madaxweyne. 21-ka cisho intaanay dhicin, hadduu 21-ka cisho dhaafo madaxweyne, adigana samco xun bay kuu tahay, sharaf xumana kuu tahay, waayo wuu dhaqan gelayaa. Intaanu xeerkaasi dhaqan gelin madaxweyne, waxaan ku leeyahay xeerkaa miiskaaga yaala ansixi sidaynu waddankeenan u galno doorasho. Madaxweyne, doorashada Somaliland waa taynu maanta heerkaan ku taagannahay ina soo gaadhsiisay ummadda Somaliland. Waxaan hubaa maanta doorashada madaxweynaha hadduu la yidhaahdo ee 13-ka Noofembar ku aadanin hadday dhacdo inay wax badan adduunka iska bedeli doonaan, ictiraaf badan inoo iman doono. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorashada waxba ha ka baqanin, kaalay doorashadii qabo oo fagaalaha kaalay oo calafkaaga qaad. Waxaan maanta muran oo inoo dhex yaalaa maanta ma jiro, waxa weeyaan waa doorashada. Taasaa madaxweyne maanta fulintaa aad adiga kugu socotaa waan kugu soo dirayaa. Waxaan ku leeyahay taariikh waddanka kaga tag oo noqo sidii aad u qabatay labadii doorasho ee hore, kii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, sidii si leeg maanta waa inaad doorashada madaxweynaha iyo taa ururada isdul saaran aad si qiimo leh oo wanaagsan u qabataa. Ayaan aad iyo aad kaaga codsanayaa. Fulinteeda aad ugu socotaa. Nin walba taariikhda maanta baa dahab uu kaga shilaa. Madaxweyne wala Somaliland soo maraynaa taariikh buu kaga tegey, si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh ayuu kaga tegey, waana la xasuustaa. Adigana madaxweyne ha la kugu xasuusto inaad doorashadii wanaagsaneed si wanaagsan u qabatay ood kaga tegtay ayaan kusoo jeedinayaa. Waa su'aal wanaagsan. Adigoo weliyaa toobaad shacbiga Somaliland waad la socotaa. Maanta 95% waxaa la isku raacsan yahay inuu doorashadii la galo oo xeerkaa la isku raacay. Waa markii ugu horeysay ee golaha guurtidu cod aqlabiyada intaa ku ansixiyeen, golihii xildhibaanadii golaha wakiiladuna saas leeg. Ummaddii Somalilandna sidaasay maanta u diyaar tahay. Waxaan maanta aan ummadda Somaliland u baahan tahay oo cadowgeena Dibadda inaga soo aadan aynu kaga bixi karnaa waa inagoo gacmaha isqabsanna, waa inagoo isku duuban, inagoo gacmaha isqaybsanna oo ku faraxsan ayaan doonaynaa inaynu doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada wada galno. Dalkan danta dalka iyo qarankuba waxay ku jirtaa doorashadii oon maalin dhaafin, aan maalin dhaafin xilligeedii waqtigeedii lagu qabto. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, su'aasha aan maanta baaqa u sheegnaya, miiskiisay taallaa, warqaddii miiskiisay taallaa, 11 cishaa hadhay. Madaxweyne, si sharaf leh oo qiimo leh xeerka ku axsi, adigana taariikhda ku gasho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa lala socodsiinaya anigoo saacadaadka tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaanaha.